Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Maanta taariikhda waa December 31-deeda. December 31-deeda waxaa jirto ballan dowladdeena federaalka ah ee dimuqraadiga ee naga qaatay, ma aysan rumoobin.
Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabnaa.
Qaldan. Sanadkan 2024-ta handadaad noocaan weligii hore u arkin ayaana loo geystay. Badiinaa qaadanaya madaxda marka adduunka aaday uga digtoonaadaan in iska hadlaan oo wax ballan been ah ummadda intay ka qaadaan aysan fulin.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay lumiyeen kalsooni walba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qabi kari lahaayeen.
Socdo dhalinyaradeena jihada ee u socoto, dumarkeena, culummadeena, ee maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya oo dhan isku dardar. Meesha u socono waa meel qaldan. Sanadkan 2024-ta handadaad noocaan weligii hore u arkin ayaana loo geystay.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah ku sharfee. Muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay arrintii Soomaaliya, shacabka Sharma Boy iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo la dhihi karo waa nin dulmi u geystay Soomaalida? Haddaba xaaladdu halkay maraysaa? Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ballanqaadyo aada u fara badan ballan qaaday, ugu dambeyn balantii uu ka baxay. Madaxweynaha Soomaaliya ma waxaa la dhihi karaa awalba dhiiqooyinka wuxuu galay 2024-ka, sanadkani wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa ee uu dhiiqo galo. Haddaba Soomaalidu maanta way ka rajo dhigeen dowladda iyo sidoo kale calanka Soomaaliya, waayo waxay arkayaan siday wax u socdaan maanta. Dadku sidii ay berigii hore niyad ahaan u hayeen Soomaaliya u bahayaan. Qof kastaba 2025-ka wuxuu qorshaystay inuu Soomaaliya ka tahriibo ama ka tago Soomaaliya. Sidii mar keliya wadda saxsan ay qaaday ee markab loo keenay ee islahaayeen shiidka waad ka baxaysaan, ugu dambeyn nolol cidhiidhiya ayay galeen. Inay galaanna waxaa ka dambeysaa dowladda. Kay muuqaalka jaaris anoo kaga faa'iidaysanayaa, bal horta ugu horeyn subscribe saar si aan u gaadhno 70,000. Teeda kale, 2024-ka waxyaabihii aad ka xariiqday ama maalinta aad ka xariiqday, qof faamilkiina ka mid ah ha geeriyoodo ama si kale dhibaato kale ha ku qabsatee, bal nala wadaag 2024-ka dhibtii kugu weyneyd ee kusoo gaadha ama maalintaadii ugu murugta badnayd.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Maanta taariikhda waa December 31-deeda. December 31-deeda waxaa jirto ballan dowladdeena federaalka ah ee dimuqraadiga ee naga qaatay. Ballantaas ma rumowday mise ma aysan rumoobin?
Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay. Bisha Sebtembar ee nagu dhow kuwo kaleaan la wareegi doonnaa. Sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonnaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga
Waxaan hubaa inay isweydiinayso isla su-aasha aniga isweydiinayo, Su-aashaas oo ah hadalkaas macaan, ballantaas madaxweynaha unaga qaaday maxay u hirgeli weyse oo halkee wax ka qaldameen?
dambaysa aan la wareegi doono.
Su-aasha waa taas. Intee wax ka qaldameen? Maxaa qaldamay? Maxaa soo kordhay? Maxaa update naloo siin la'yahay? Sidaa dowladnimada maxay tahay?
Dowladnimada, ereyga ugu weyn ee dowladnimada waa transparency. Maadaama dowladnimada ay tahay dadka u shaqeeyaa oo dowladda waa shaqaale, madaxweynaha waa shaqaale, wasaaraha waa shaqaale, golaha baarlamaanka waa shaqaale, wasiirada waa shaqaale, kulli waxay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed, shicibkay u shaqeeyaan. Marka adiga qof kuu shaqeeyo, kaba soo qaad xarunaa leedahay, xaruntaas qofka kaaga shaqeeyo tallaabooyinka uu qaadayo waa in update uu ku siiyo waayo. Wixii qaldamay waa in update uu ku siiyo, oo qofka shaqada looga ceerin karaa hadduusan update ku siinin oo iska socdo wuxuu iska sheegayo. Qof dhan oo qof u shaqeeyo iskama tallaabsan karo, wuxuu raba iskama samayn karo. Howsha dowladnimada waa la wada leeyahay. Kuwana waa loo dhiibtaa, way maamulaan, kuwana way ogol yihiin in la maamulo. Kuwa ogol in la maamulo waxay mudan yihiin transparency, si cad oo aan gabaad lahayn in wax loogu sheego. Tusaalooyin idiin wadaa madaxweyneyaal hore oo arrinkan transparency-ga qalad u fahmay oo ugu dambeyn jagada laga tuuray aa idiin wadaa. Laakiin intaanan madaxweyneyaashaas iyo tusaalooyinkooda u gudagelin, waxaan rabaa sanadkan sii dhammaanayo, aniga waxaa ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku firiirsan dadka ugu niyi jabsanaa ka mid ahay. Dowladdeena keliya ma aha waxa aan ka niyi jabsanahay. Waxaan ka niya jabsanahay dalkeena guud ahaan meesha u socdo, dhalinyaradeena jihada ee u socoto, dumarkeena, culummadeena, ee maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya oo dhan isku dardar. Meesha u socono waa meel qaldan. Sanadkan 2024-ta handadaad noocaan weligii hore u arkin ayaa naloo geystay. Baddiinaa qaadanayaa, dhulkiina kala jarjarayaa, sovereignty-ga iyo unity-ga Soomaaliya si cad ah loo soo faragashtay, oo Itoobiyaanku waxaa nagu sameeyeen wax loo yaqaana testing the waters. Wayna tijaabiyeen 2024-ta, wayna tijaabiyeen meelaha aad daciifka ka nahay, inta xanaaqi karto ee kici karto ee dalkooda difaacan karto iyo inta dhaamiinta ah ee iska jiifanka, wixii dhanana wayna baroween. Marka aniga waxaa aaminsanahay barowadaas ayna baroweyeen in ay ka dambeeyaan tallaabooyin kale oo ayaga u qarsoon oo culus. Soomaalida marka hal dardaarna og tagayaa sanadkan sii baxayo: heegan kii ugu dambeeyey hala galo, oo cadowga wuu soo siqay oo cadowga wuuna baroweystay. Waxyaabaha soo socda ah waxaan kasii daran. Okay, dib noogu soo celi. Waxaa jiro horta laba madaxweyne oo Bakistan ah ku bilaawo. Waxaa jiro, waa wada taqaanina umalaynaya, Nawaaz Shariif madaxweyne la dhihi jiray iyo Benazir Bhutto. Labadan waxay ahayeen Bakistaaniyiin. Labadoodaba si qaab daran oo fadeexa ah jagada looga qaaday. Waxa ugu weyn ee jagada looga qaada waxay ahayd transparency la'aan, oo dadkii intay soo hor istaagaan run uma sheegaan, hadal lay daldalaan, laakiin hadalka ay sheegayeen wax ka duwanay sameeyaan. Waxyaabaha ugu xun oo shicibka uu kugu nici karo ayay ka mid tahay. Nin waxaa jiri jiray la dhihi jiray Nixon, madaxweyne Maraykan oo asagana taas oo kuluu sameeyey, asagoo ummadda soo hor istaagayo hadallo macaan iyo balaayo iyo intuu ku hadlo haddana hoos uu wax qaldan ka sameynaya. Markii lagu fahmay asaaba iscasili, meesha iskaga orday. War Jacob Zuma iyo Jacob Zumihii aawe South Africaanka ahay? Beenaaluu ahay asagana. Ummaddii wuxuu u sheego iyo wax uu sameynaya laba kale ahayd, ama wuxuu sheego maba samayn jirinba. Asagana jagadii waa laga qaaday oo dembiyaa lagu soo oogay. Waayahay, sidoo kale ninkii la dhihi jiray Silvio Berlusconi ee Talyaaniga ahay, asagana fadeexa noocaas oo kalaa qabsatay. Intaan madax hadda aa idiin soo tiriyo dhan fadeexo iyo wejigabax ayay jagada uga degeen. Weliba maanta magangelyo iyo maxaa qaarkood maxkamada ku socoto. Nin dhanoo madaxweyne ahay oo asoo silsilad ku xirantaa maxkamad taagan aa arkaysaa. Waxaasoo dhan waxaa kalifay transparent la'aanta waay. Madaxda marka adduunka aaday uga digtoonaadaan in iska hadlaan oo wax ballan been ah ummadda intay ka qaadaan aysan fulin. Madaxdeena, dowladdeena waa curdun, dowlad cusub waay. Madaxdeena waxaa laga yaabaa siyaasadda inaysan si fiican u fahmin, aysan u dhexgelina laga yaabaa. 2025-ta transparency nala imaada. Been iyo propaganda iyo hadal af macaan oo a idinku sasacbino waa la iskaga daba imaaday. Runta in indhaha la iska saaraa fiican. Labo, haddii Hadal aad sheegaysa, hadalkaas aadan fulin karin, meesha iskaga tag. Haddii hadalka aad sheegaysid aad fulin kartid oo kartideeda aad leedahay, meeshaas joog. Sanadkan soo socda 2025-ta.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay lumiyeen kalsooni walba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qabi kari lahaayeen. Waxay ku cayaareen rajadii ummadda Soomaaliyeed. 24-kii Oktoobar ayaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi inta warbaahinta soo hor istaagay inoo sheegay in howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM aysan ka mid ahayn dowladda markaa Etoobiya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo markaa aan loo meerin karinin cidda ku soo biiraysa iyo cidda markaa ka baxaysa, iyaguna markaa ay mas-uul ka yihiin.
Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iskale.
Itoobiyana aysan qayb ka ahayn. Wixii intaa ka dambeeyey arrintaas ayaa ummadda laga iibinaya. Maalin dhaweyto markii qodobadii ay ka soo baxeen shirkii Ankara ayaa waxaa ku jira qodob cid walba oo wax akhrin karta ay u fahantay in la doonayo Etoobiya in lagu soo celiyo howlgalkii January markaa bilaabanayey. Waxaana la yidhi waxay Soomaaliya aqoonsatay nafhurnimada ciidamada Etoobiya ay markaa Soomaaliya ay gudaheeda markaa ay ka hayaan iyo shaqada ay ka dhaxayaan. Ayadoo horay Axmed Macalin Fiqi wuu oga hadlay arrintan, Xasan Sheekh Maxamuudna oga hadlay, labaduba ay ka hadleen sida Etoobiya dalka Soomaaliya gudaheeda waxyaalaha dhibaatada ah markaa oo ay ka geysatay.
2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Etoobiya. Waxay burburiyeen guryihii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan.
Axmed Macalin Fiqi oo la weydiiyey in Ankara arrinta Etoobiya looga hadlay iyo in ciidamadooda ay ku soo biiri doonaan qorshahan cusub ee Midowga Africa, wuu diiday. Wuxuu yidhi kuma jirto. Warbaahinta oo dhan ayaa warkaa qaatay sidaad ka arkaysaan. Wuuna beeniyey oo wuxuu yidhi arrinta badda unbaa looga hadlaya, arrinta kaleta shuqul kuma laha ciidamada ATMIS, meeshoodii ayayna weli noo taagan tahay, ayuu yidhi. Laakiin maantay ayay soo baxday wixii la qarinayey, waana fadeexad kale oo muujinaysa in Soomaaliya ay markaa u baahan tahay badbaado deg dega. Kooxda maanta joogtana runtii ay tahay koox ku dhacday khiyaano qaran oo maalin walba weliba ku dhacaysa markaa khiyaano qaran. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo aan marar badan si xooggan aan oga hadlay, ummaddana u sheegay ninkaasi qofka uu yahay, ayaaba waraaq u qoray, maxaa la yidhaahdaa, AU-da iyo UN ta iyo cid walba, kana codsadayba Etoobiya inay markaa ku soo biirto howlgalka cusub. Etoobiya maaha cidda raadinaysa, Soomaaliya baa doonaysaba Etoobiya hadda inay kusoo biirto. Ummadda Soomaaliyeedna maxaa loo sheegayey? Waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegayey Etoobiya kuma soo biiri doonto, Etoobiya waa cadow ayaa loo sheegay. Maalinkii Xasan uu dalka u yimaada ilaa iyo maantayto, wax walba uu Xasan ummadda u ballan qaado inuu ka baxo waa qasab wey, inay been noqoto waa qasab wey. Markii hore maxaa naloo sheegayay? Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Markii aad tidhahdo war waxaan way qaldan yihiin, Al-Shabaab saan loogama adkaan kara, ciidamada la laynayo iyo tactiga loo isticmaalayo, cid walba oo ka hadasha waa Al-Shabaab baa la odhanaya. Ummaddaa la aamusinaya, koox yaroo lacag loo qaybiyey baa ku haysay ciddii hadasha waa Al-Shabaab. Markii dambe ee Etoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya oo dadku ay ka warramayaan sida ugu fiican Etoobiya aynu isaga dhicin karno, war Etoobiya waan iska dhicinay, si fiican aan isaga dhicina markii la yidhahdana waa oran baa ummadda la odhanaya. Ma arkaysaa maantay? Markaa waxaan u malaynayaa meel dambe oo Xasan cid dambuu ku seexiyo inaysan jirin baan u malaynayaa. Waxaanana aaminsanahay ninkaas wuxuu ku dhacay khiyaano qaran ayuu ninkaas ku dhacay. Haddii Soomaaliya waxun sharci ah, waxun dowladnimo ah, waxun mustaqbala ay lahaan lahayd, dadka noocaas oo kale ah maxkamad ayaa la horkeeni lahaa. Ma arkaysaan ninka maanta Etoobiya ku baryaya dalkanaga inay soo galaan? Haddii markaa sidaa Ankara Etoobiya in loogu ogolaaday Soomaaliya ay joogto oo lacag ku qaadato, maxaa diidaya baddii lalahaa waa ganacsan ee mid caadi loo siiyey ay tahay? Maxaa diidaya? Waa maxay kalsoonida lagu qabi kara Xasan iyo kooxdiisa? Isweydii adigu.
2009-kii wiil dhalay kowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib Wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Marka iga qaateen kadib ilaa hadda 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxa ula gaaray Farangareeka, ula gaaray Faransa oo xeerada bilaadanimada adduunka ka gaaray oo laba maraan kusoo guulaystay. Xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see ku soo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waa, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Hadda diintiisa gaal waaye ilaa.
Muuqaaladu kala xanuun badnaa, muuqaaladu kala xanuun badnaa. Gabdho Soomaaliyada oonaayo, arrinka cabanaayo baraha bulshada waa ku arkay dhowr jeer, laakiin tan ma aqaana si gooni ah. Muuqaalkan si gooni oo ii danqay. Gabadhan Soomaaliyeed, qofka horta publicly inuu meel soo fariisto ilameeyo wax fudud ma aha. Gabadhan wejigeeda waxaa iga muuqday dhibaatooyin fara badan. Carruurta halan qaatay. Taladeeda aniga waxay tahay, walaalayaalow, qurbaha isku guursanina, ilmaha dhalina. Dad badan qalad u fahmi doono. Qurbaha, dalalka westernka ah, Soomaalida sida ilmo loogu koriyo wallahi ma taqaano. Marka ha ku dhalina, dalalkiina dib uu laabta, baasbooradiina qaata, Jabuuti aad haddii Soomaaliya aad ka baqaysid. Soomaaliya waa nabad waqti xaadirkan, meelaha meesha hartay aad tegi kartaa marka laga reebo meelaha Arsenal ay haysato. Dib ugu laabo ilmahaada, sida annaga usoo barbaarina usoo barbaari. Waddo kale oo furan oo bannaan maanta uma jeedo. Carabta iyo Hindida iyo Shiineeska ilmahooda dalalkooda ay uga soo tagaan. Maanta waxbarashada reer galbeedka waa laga ordaa. Manhajka waxbarashada reer galbeedka, dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo jaamacad, waa laga ordaa. Shiineeskii oo aan muslim ahayna ka ordo, Hindigii oo muslimka ahayna ka ordo. Dalalkooda dib ugu laabtaan. Maxaa yeelay waxbarashada reer galbeedka, anaa reer galbeedka joogo, wax iga weydii. Xisaabtii iyo fisigiskii iyo juqraafigii iyo wixii oo dhan la rabay ardada inay bartaan waa laga wada caajisay. Oo dadkii iskuullada hadda Minnesota tusaale usoo qaadanaa, Minnesota oo Soomaali ay ka buuxdo aad tusaale idinku soo qaadanaya. Manhajyada iskuullada Minnesota, ma og tahay in Soomaalidii iyo iskuulladii macallimiinta dhigaya caddaanka ahaa ee isqabsadeen oo kuletii la iska qabsaday? Ma oged? Maqaalkan ila fiiri. Maqaalkaana ujeedid waa waalid Soomaaliyeed oo dacwooday. Iskuulladii u dacwoodeen, dhag jalaq waa loo siin waayey. Heer waxay gaareen markii dambe ururkan u doodo xuquuqda diimaha iyo waxaas in Soomaalidii dooda ay gaarsiiyaan oo meel dheer ay gaarto. Doodda maxaa keenay? Caruur Soomaaliyeed oo dugsiga dhex dhiganayso Minnesota aa guriga kusoo laabtay. Guriga markay kusoo laabteen, waalidkii Soomaalida, waalidkii ciyaalka Soomaalida iyo waalidkii sheekeysanaya, mugtahay. Waxaa la yidhi, "Hay, maanta maxaa soo baratay?" "Hooy, maanta nin macalina noo soo galay, wuxuuna barayay jinsiga iyo jirka, in adoo gabar ku dhalatay aa wiil iska, adoo gabar ahaan u dhalatay wiil aa iska dhigi kartid, adoo wiil ahaan u dhalatay gabar aa iska dhigi kartid." Tusaale waxaan waa kaas. Maqaalka waa la isku dhegay. Waalidkii Soomaalida waa banaan baxeen: "War annaga saan ma rabin, annaga carruurteena waxaan hanoo barina, xisaabta iyo fiisigiska iyo jugraafiga iyo hanaloo baro." Marka maxalaa waxaas? Fiiri, dalalkan aan joogno, gabadha markay 16 gaarto, fasalka ay fadhiso dugsiga sare, dalalkan aan joogno qurbaha, laazim wiila la socotaa, waalidkeedina way u sheegtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed cadaadis fara badana saaran oo muslimiinta ah. Wiilasha Soomaaliyeed ayagana cadaadis badana saaran oo meel waxay ku dhex jiraan, meela u baxaan ma yaqaanaan. Waalidkii Soomaaligane ciyaalka waxbuu ka filayaa inuu xisaabtii iyo wixii uu ku fiicnaado. Iskuulka iyo fasalkiina maantoo dhan dhalinyarada waxay ka sheekeynayaan gabadha saaxiibta ah, wiilka saaxiibka ah, xalay waa saa inta ka dhaca. Marka jahwareer ah carruurta ku dhacay, carruurtana maskaxdooda ma dhamaystirno. Mar jahwareer hadduu bilaawdo, wataa daroogadii iyo xashiishkii iyo bistooladii iyo qorigii. Adoo aragteen ciyaal see wallaahi Soomaalida ah Ohio iyo Minnesota iyo Seattle iyo nafteeda u keeneen, oo waa maqasheen habeen iyo maalin gawaarida dadoow ee intay jibiyaan muraayadaha ee dhacaan oo guryaha qaar ay galaan, xitaa bistooladay wataan.
Maxaa kalifay ciyaalka Soomaaliya lagu soo celiyey? Qaarkeed oo aragteen dalfacyaasha oo ayaga aniga markaa Soomaaliya joognay, ciyaalka Maraykanka laga keeno dhaadhaamina umalayn jirnay qaabka u socdaan, ilaan ayaga dhanba waxay kasoo dhergeen baalkii hamburger ahaa iyo waxaas dufunta ay kasoo dhergeen. Marka aaday u dhib badan tahay. Waalidkan Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro, laakiin ka daba qabashay leedahayoo wal caruurtiina Soomaaliya dib ugu celiya ama meeshaas taga kusoo dhadhala, idinka inta imaada ka shaqaysta, lacagta dira. Markuu cunuga gaaro 19, qaangaar uu noqdo, maskaxdiisa ee dhammaystiranto, u soo celiya dadka dalkan, jaamacad ha ka galo, ha shaqaysto, ceeb miya? Laakiin cunugan 5 jirka ah, 10 jirka ah, 15 jirka ah, 20 jirka ah, 25 jirka ah, cunugan 5 jirka ah, 10 jirka ah, 12 jirka ah, 15 jirka ah.